Shirkadda Gamuur Factory ayaa soo saartay qalab casriya oo dhanka fayadhowrka oo lagaga hortegayo xanuunka coronavirus, waana qalabkii ugu horreeyey mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee Somaliland ay soo bandhigto. Waxaana mas-uul u hadlayay shirkadda Gamuur Factory uu tilmaamay in qalabkan ay soo saareen ee loogu talagalay in lagu dhowro fayadhowrka, sidoo kalena lagaga hortago xanuunka coronavirus, ay dhigi doonaan goobaha lagu karantimeeyo dadka. Isagoona ka hadlayay wuxuu yidhi:
Ganacsiga ee Gamuur Plastic Factory, waxa aanu maanta halkan ku daha furaynaa qalab ka mid ah agabyada ugu muhiimsan ee lagula dagaalamayo xanuunkan. Sida ay noo sheegeen khubarada caafimaadku, waxyaalaha ugu muhiimsan ee bahalkan lagula dagaalamayo waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba farxasho oo uu gacmihiisa maydho si uu uga badbaado taabashada. Meel walba waynu taabanaynaa, albaabaynu taabanaynaa, meel kasta farahaynu way gaadhayaan. Waxyaalaha ugu badan ee ku fidayna waxaa ka mid a taabashadaasi. Taana midda keliya lagula dagaalami karaa waxa weeyaan in aynu farahayna had iyo jeer dhaqno, meel la saarin, farahaaga meel la saarin ayuunbaad eeyar lugtaada saaraysaa, haddaad shaambo isticmaalayso, haddaad isticmaalayso biyihii. Ugu dambaynna adiga oo nadiifinaya kabahaaga, ila meel walba waad soo maraysaaye, ayaad ku istaagaysaa isaguna qalabkan loogu talagalay la dagaalanka. Sidoo kale, anigoo ku hadlaya afka shirkadda Gamuur, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa oo aanu guddida la dagaalanka xanuunkan coronaviruska la garab taagannahay goob kasta oo karantiin ah oo dalka laga sameeyo in aanu ugu deeqi doonno taangi weyn oo biyaha loogu shubo oo free ah.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.